Puntland oo dagaal caalamiya gashay, Puntland oo dowladnimadeedu ay ku ballaaran tahay oo mashiinka dowladnimadeeda rogaysa, haddii wixii caalamka ugu talagalay federaalku cunaha qabto oo $1 ka imaan waayo, oo dagaal Daacish oo lala dirirayo dowladdu ahayd 2 bilyan oo Soomaaliya dhaqaalaheeda lagu bixiyo securitygeeda, $1 iyo hal buladii uusan uga iman, dowladnimada Soomaaliya waxaa la qaban karaa markaa aad bay u koobnaan doonaan. Laakiin Puntland waxay awooday inay dagaalkaana waddo, infrastructurekeedii dhisto. Waxaanu Sebtembartii, Octobartii hore aan dagaalka u diyaargaroobaynay ansixinay 9 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo wadooyinka infrastructure-ka ah. Wadada Boosaaso Gaalkacyo inteedii badnayd waa la dhisay. Hadda Xarfo Gaalkacyaa dhinnayd oo mashruuceedii yaallo, dowladda federaalku hayso, ay siyaasadayso la waayey. Annagoo dagaal ku jira waxaan ku khasbananay inaan jeebka iyo cashuurta dadka Puntland ka dhisno. Haddana waa socotaa. Marka taa macnaheedu, haddaan dowladnimada Soomaaliya la badbaadin oo dowladnimada Soomaaliya dowladisku uusan hagaagin, inaynu 91kii dib ugu noqonnaa khatar noqon kara. Argaxiso caalamigana wayna dul saaran tahay.